Dalkanina halkan waxa uu ku soo gaadhay dhaqan, diin iyo ismaqal. Suxufi xoriya adduunyada ma jiro, laakiin innagu waxaynu caalam taalig baynu waxa laynaga dhaadhiciyey saxaafaddu waa xor. Qof wuxuu qofka lagu leeyahay waa xor, waa qof waalan oo kale markay saxaafadda tahay. Xorriyadda diinta islaamkaa sheegtay. Maareeyayaasha hore, waalidiinta sharafta leh, taliyayaasha ciidamada ee halka fadhiya, agaasimayaasha guud, macallimiinta jaamacadda Alfa, ardayda qalin jabinaysa iyo waalidiintoodaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan mahadnaqayaa Ilaahay uu maanta inagu simay inaynu dhallinyaradeenno qalin jabinaysa iyo waalidkoodii iyo dowladdoodii iyo ciidamadoodii aynu nabadgelyo halkan maanta ku gardaadinno ubadkeena. Intaa marka ka gudbo, waxaan hambalyo idinka sidaa golihii guurtida, anigoo ku hadlaya afkoodii. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee maanta idinka iyo waalidiintiiniiba aada halkan ugu damaashaadaysaan. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidka. Waa duca iyo dardaaran waxaa halkan laga yidhaahdaa, meelihii faataadhugta ma aha. Waxaan idiin rajaynayaa in Ilaahay idinka dhigo ardayda qalin jabinaysa kuwii dalkooda, dadkooda iyo diintooda anfaca. Waalidiintana xusuusnaadaan dhigee. Intaa markaan ka baxo, saaxiibadayda igu badnaa maanta qalin jabinaya, marka laga yimaado inaan adeeru hayno u qalin jabinayaa oo kollay hooyadiina joogto, sanaabixiinana dhalay oo xanuunsanaya, isna waalid baanu ahay maanta, suxufiyiintana adeer baanu ahay. Waxaan sheegayaa saxaafadda maanta anigu halkan u inaan la hadlo 50-kaa suxufi. Saxaafadda waxaan leeyahay, adduunyada saxaafad xor la yidhaahdaa meelay ka jirtaa ma jirto. Ama diin bay difaacaysaa, ama nabadgelyay difaacaysaa, ama qarannimay difaacaysaa, ama waxay business bay difaacaysaa. Suxufi xor iyo adduunyada ma jiro, laakiin innagu waxaynu caalam taalig baynu waxa laynaga dhaadhiciyey saxaafaddu waa xor. Qof wuxuu qofka lagu leeyahay waa xor, waa qof waalan oo kale markay saxaafadda tahay. Xorriyadda diinta islaamkaa sheegtay. Dalkanina halkan waxa uu ku soo gaadhay dhaqan, diin iyo ismaqal. Waa ogeydeen kuwaynala dariskaa, adduunyadii oo dhan baa isu timi oo qorigii ka dhigi kari weydey. Innagana odayaasheedii baa loo dhigay hubka dhigistii. Wakti badan baynu soo marray. Ilaahay idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaad noqotaan kuwa diintooda, kuwa sida gaarkaa ugu ducaynayaa maanta waa 50-ka suxufi oo saaxiibadaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo kuwii dalkooda, diintooda iyo shacbigooda ilaaliya oo isku ilaaliya kalana ilaaliya. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Madax badan baa halkan fadhida, labadii wasiir ee aan ugu jeclaa. In badan baa saxaab meesha golaha ku jiray, laakiin kulligood way iga wada weynaa. Axmed Jaambir iyo Ciraa fadhiya, labadii wasiir aan ugu jeclaa ee arrimaha gudaha soo maray ahaayeen. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa caafimaad. Labaduba waxay gala soo shaqeeyeen Laascaanood, midna aftidii dastuurka guddoomiye waa markii la qaadayay 2001.